Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne oo sababay dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kormeeray kuliyadda tababarka ciidamada Somaliland ee Dararweyne. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo shaacisay dhimashada qofkii sideedaad ee deegaanadeeda ugu geeriyooda xanuunka COVID-19. Xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Haatanna wararkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray kuliyadda tababarada ciidamka ee Somaliland ee Dararweyn, sida uu ku waramayo wariye Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqasho ku tegey xerada tababarada ciidamada Somaliland ee Cabdulaahi Askar ee Dararweyne. Waxa ugu horreynba halkaasi salaan sharaf ku siiyey madaxweynaha Somaliland cutubyo ka tirsan ciidamadii xeradaasi ku sugnaa, iyagoona madaxweynaha hortiisa kusoo bandhigay gaadis iyo gaada ka ciyaar. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarro, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan gaadiid badanoo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaariinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya insha Allahu. Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha.
Madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba tiifiyada ha laga daawado amba websaytyada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marinno intaan kari karno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, isagoona ka warbixiyey ujeedka kormeerkiisan. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu dhiirigeliyey dhallinyarada ku jira barnaamijka shaqo qaran, khaasatan hablaha tababarka ku qaadanaya xeradani.
Maanta halkan waxaan u imi maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dowlatus ciidan oo ciidamada nin walaalkiis ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqarba iyo guuto ka mida guutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknagada ugu horeeyaan oo ahaa kugu diyaargaroobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa boliisku dadaalka badan ee tiknikada cusub ay soo kororsadeen ay usoo diyaargaroobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooba. Dhammaanteen waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh, Iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadina. Waxaan si gaar u soo dhaweynayaa oo maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee leyli sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudihiisa ku qaadanayo xidigo oo sarkaalnimaha ku gaaraya dalka gudihiisa inay yihiin oo nasiibi hore. Waa taariikh, waana ku hambalyanaya. Waxaa intaa usii dheer, waa markii horreysay ee gabdho Somaliland ah, tiradooda aanay badnaan dhibee 10 gabdhood oo naftooda usoo horay inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran. Waxaan ku hambalyanayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda, iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxaa ka muuqata inay yihiin aqoon-yahan qaadanaya tababar ciidan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay'adda Ixsaan ayaa degmada Burtinle ugu qaybisay qoysas danyar ah raashin, sida uu ku waramayo weri.
45 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa deeq iskugu jirta raashin noocyadiisa kala duwan soo gaarsiiyay hay'adda Ixsaan Relief ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka. Gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle, Cabdirasaaq Diyahaal, iyo Saanfale Xaafi Cabdirasaaq Axmed waxay si wadajira uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta hay'adda deeqdan soo gaarsiisay dadka aan waxba haysan.
Laakiin ilaa hadda muddadaas 8 bilood waxay degan yihiin cooshad. Roobku markuu doo, raashinka hadda maalinta dhawood la siiyey biyaa la tegey. Hadda maanta haddii roob kala yimaado, kana biyaa la tegey. Waxaan codsanaynaa kambanigan Ixsaan Relief Organization oo meelo badan ka shaqeeya adduunka, Soomaaliya, Afrika, meelo badan ka shaqeeya. Cabdiqani waa niman saaxiib nahay. Anaa waxaanu kaala helay Puntland kusoo barnay aragbo dadkaas soo aragtida dadkii wax loo qaban lahaa wey. Dadkan waa dadkii waalidkoodii dadkoodii lalaayay, hantidii soo dhaaftay. Hadda waa urur daacada runtii oo shaqeeya. Hadda wuxuu ka qayb qaatay Qardho fatahaadeedii, 100% buu u shaqaynayaa.
Runtii waxaan ka mahad celinaynaa Ixsaan Relief oo ka soo jawaabtay deeqdii ugu horreysay oo ka soo jawaabtay dadkii ka soo kacay dowlad deegaanka Kilinka Foor oo runtii aad iyo aad u tabaalaysan. Iyagoo awalba aad iyo aad u tabaalaysnaa ayaa haddana waxaa ku dhacday duufaantii ay ku dhufatay degmada Buurtinle. Waxaa ujeedaan waababkii yararka ahaa oo ay u dhisnaa inay ka burbudhay. Ixsaan Relief waa uga mahad celinaynaa inay deeqdii ugu horreysay oo ka soo jawaabtay, iyo xildhibaan Diihaal oo runtii asaguna u gudbiyey. Waxay ku tusaa isku xirnaanta shacabka Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee wax soo mariyey Ixsaan Relief inaad deeqda ugu tala gasheen degmada Buurtinle, khaasatan dadkii, maxaanku dhahaa, ka yimid dowlad deegaanka Oromiya inay soo gaadhay. Runtii si nadiifa u soo gaadhay deeq raashin ah oo sonkor iyo bur iyo bariis ka kooban ay tahay, ilaa 45 qoys raashinkooda ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad la soo kubin ka siiyo.
Sidoo kale Dr Cabdiqani Qardaawi oo ah guddoomiyaha hay'adda Ixsaan ayaa sheegay inay mar walba garab taagnaan doonaan dadka aan waxba haysan siday caawimaad usoo gaarsiin lahaayeen, isagoona ballan qaaday inay mar walba garab taagan yihiin dadka jilicsan iyo agoomaha.
Walaalayaal, maanta waxaan idin soo gaarsiinay deeqdaas 45-ka qoys ah. Waxaan la baxay dhaqaalahan maantay dad badan oo walaalahan ka mid ah oo North America iyo Yurub jooga. Dad badan oo North America iyo Yurub jooga baa lacagta soo dirsaday. Lacagahana waxay ugu talagaleen dadka walaalaha u baahan inaan u gudbinno. Marka 45 qoys baa tihiin, waa idin soo gaarsiinay. Dadka meesha jooga ama soo gaarsiinayna waxa weeyaan ama magaaladan joogna, magaalada Buurtinle, dadkan meeshaan deganay waa dad runtii ku soo dhibtooday kana soo qaxay kilinka afraad ee Itoobiya, kacdoonkii dadka Oromada loo yaqaano dhibaato badan u geysteen. Waxaa ku jira dad hortooda lagu gubay waalidiintood ama aabbahood, carruur hortooda lagu gubay aabbahood baa ku jira. Xoolahoodii bay ka yimaadeen, wax walba ay lahaayeen waa ka yimaadeen. Maanta waxay ku nool yihiin bushashkaas bay ku nool yihiin. Taageero xoog badan bay u baahan yihiin. Bal 50 iyo intaasoo qoys oo laba masuulad u dhisan yihiin mid ka mida duntay ka warrama. Soo dhib aad weyn maaha. Dadka walaalaha dhegeysanaya, waxaan jeclahay kuwa soo dirsaday raashinkan, marka u horreysa Ilaahay subxana wa taala ka abaalmariyo. Marka labaadna waxaan jeclaan lahayn inaan u kacno oo u istaagno dadka sidii wax loogu qaban lahaa. Jazaakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum. Madaxda deegaankana oo runtii maaragtay na soo gaarsiisay walaalahan inay dhibaataysan yihiin, sida Cabdisaaq Dihaal iyo xogayaaba iyo Xaafid xogihii hore ah. Labadaba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah ku daro. Jazaakum Allah khayr. Cukaashana runtii waa nin maaragtay soo raacay, la socday, hawl badan ila qabtay.
Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ayaa mas-uuliyiinta hay-adda deeqdan soo gaarsiisay u mahad celiyey.
Walaalaha muxsiniinta ee raashinkaana soo gaarsiiyey 45ta qoysa ee ummadda walaalahooda masaakiinta ee meesha ugu keenay kusoo booqday, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Raashinkiina si fiican bay noo soo gaarsiiyeen, waqti fiican oon u baahnayna waa noogu soo beegeen, waana u mahad celinaynaa iyaga iyo intii tiim ka soo shaqaysay iyo wariyaasha iyo inta guddiga odayaasha nala joogta. Dhammaantood waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idin siiyo.
Hay-addan ayaa waxa ay door weyn ka qaadatay gurmadka magaalada Qardho, iyadoo mar walba garab taagan shacabka Soomaaliyeed siday caawimaad u gaarsiin lahayd. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay qofkii sideedaad inuu ugu dhintay gudaha Somaliland xanuunka COVID-19, sida uu ku waramayo wariya Warsame Lacdheere.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlaya halkan wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee Somaliland ee 48kii saacadood ugu dambeeyey. Agaasime Xergeeye waxay sheegay inay 19kii soo cusub ku soo kordheen xaaladihii hore ee Somaliland ee coronavirus. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu sheegay inay jiraan laba qof oo u dhintay caabuqa COVID-19.
Maanta oo Sabti ah, bisha Mayna ay tahay 16, 2020kii, waa kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula hadli jirnay bulsho weynta Somaliland. Maanta waa Sabti, markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 48kii saacadood ee u dambeeyey, waayo maalin Jimca ayaa ku jirta. Awal waxaynu la wadaagi jirnay 24kii saacadood ee u dambeeyey, laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay 48kii saacadood ee u dambeeyey. 48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaano ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu: da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka siddeed qof oo ka mid ihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay sideed. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa siddeed qof, iyada oo 48kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof. Labada qofba waa rag. 48kii saacadood ee u dambeeyey qof waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, qofna waxa uu ku sugnaa magaalada Boorama.
Agaasime Xergeeye ugu dambayntii wuxuu fardhin wacyigelino u diray shacabka Somaliland.
Waxaa lagu kala qaadayaa in ay dadku isku soo dhowaadaan oo naafsi isku dhow sameeyaan ama ay istaabtaan. Siyaalaha lagaga hortegi karayaa waxa weeye in bulshadu kala durugto, in bulshadu kala durugto, inaan la tegin meelaha buuqa. Welina waxaad moodaysaa dadku in aanay ka waantoobin isku ururka iyo isku buuqa. Weli suuqyadii way camiran yihiin, subermarketadii xilliga ciidaha laga adeeganayay way camiran yihiin.
Waxaan mar kale baaq dheer u diraynaa bulshaweynta Somaliland. Xanuunkani waa xanuun jira oo dhab ah oo dhimasho keenaya. Qofna damaanad kama haysta xanuunkani inuu asiibi karo oo uu galaafan karo. Bulshada waxaan kula talinaynaa oo aan halkan baaq dheer uga diraynaa inay ilaaliyaan nafahooga.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sababay dhimasho iyo burbur hantiyadeed, sida uu ku waramayo wariye Cabdinuur Cismaan Aadan.
Ugu yaraan afar qof ayaa raacatay buundo koowaad oo ah halka xiriiriso deegaanada Ceel Jaale iyo Shiiqanooce iyo gudaha magaalada Beledweyne kadib markii dadkan raacay biyaha. Waxaana wararka ay sheegayaan in shan ka mid ah dadkaasi ay soo badbaadeen, halka qof kale lagu la-yahay nolol iyo geeri. Sidoo kalena gaari dameer ayaa la sheegay in uu qaaday biyaha, qofkii wadayna ay soo badbaadiyeen dadka agdhowaa goobta. Dhanka kale, qof kale ayaa la sheegay inuu raacay keliga Warabaale, ilaa iyo haddana laguma hayo nolol iyo geeri, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan goobta. Waxaana saacadihii ugu dambeysay isoo tarayay fatahaadda uu sameynayo biyaha webiga Shabeelle, maadaama 48-kii saac ee lasoo dhaafay biyaha ay sidii hore ay ka xoogan yihiin. Waxaana gebi ahaanba xirimtay buundada koowaad oo ah halka xiriiriso deegaanka Ceel Jaale iyo gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana xusud mudan in dadka adeegsanayo marista wadada xiriirisa Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaale inay adeegsanayaan cagafcagafyo iyo sidoo kale gaari dameero, calaa qofna lagu qaadayo lacag $7 ah oo lacagta Mareykanka ah. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan weli wax war ah kama aysan soo saarin daadadka xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey soo tarayay, maadaama madaxda federaalk Soomaaliya ay dhibsadeen tawinta wararka xaaladda fatahaadda magaalada Beledweyne, maadaama ay ku kafishimeen wax ka qabashada fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Meey ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu ku waramayo wariye Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
77 sano ayaa laga joogaa markii la asaasay golihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SWL. Munaasabadani oo lagu weyneynayay maalintaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ah halka ay badankood kasoo jeedeen 13-kii dhalinyaro ee ku midoobay SWL. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Duud Mudug oo kaashanaya hay-adda BSA iyo CBD. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, gudoomiyaha dhalinyarada Duud Mudug iyo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee labada dhinac. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina daahfuray gudoomiyaha dhalinyarada Duud Mudug, Cabdiqani Cismaan Yuusuf.
Dhalinyarada gobolka Mudug, maadaama halkan aan caawa ku sugannahay gobolka Mudug ay tahay, dhalinyarada gobolka Mudug runtii waxaan jeclahay inaan waxyar ka xuso dadaalkooda iyo waxyaalaha ay ku gaarka yihiin, maadaama caawa aan joogno munaasabad maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada gobolka Mudug sanadihii ugu dambeeyey waxay tusaale wanaagsan u ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay si toos ah iyo si dadbanba uga qayb qaadanayeen horumarka, nabadda iyo xasilooni waarta oo ka dhalata gobolkeena Mudug. Sidoo kale waxa ay safka hore kaga jireen uqareemidda, ugurmashada walaalaha Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka dabiiciga ay saameeyaan, iyaga oo si iskood ah isku xilqaamaya. Waxaan dhalinyarada gobolka Mudug ku bogaadinayaa sida wanaagsaneed ay uga qayb qaateen nabadda iyo isdhexgalka shacabka gobolka Mudug. Waxaan ku boorinayaa in dadaaladaas lasii laba jibaaro.
Dhinaca kale, maamulaha hay-adda BSA Daahir Cabdibaari iyo Maxamed Sheekh Saciid oo ah gudoomiyaha dhalinyarada isdhexgalka gobolka Mudug ayaa dhankooda munaasabada ka hadlay.
Oo ahaa maaragta waxaa la yidhaahdo inaynu midnimada wadajirka ka shaqayno. Khaas ahaan waa u mahad celinaya dhalinyarada gobolka Mudug oo runtii sidii guddoomiyuhu sheegay maaragtay sanadyadan dambe si fiican u dadaalay. Waxaana leeyahay maaragta waxaa la yidhaahdo faanol farkama qodna, waa inaynu horey u soconno magaaladeenna markaynu maaragta waxaa la yidhaahdo nabadgelyo ka dhiganno oo dadkeena noqdaan dad maaragta waxaa la yidhahda saacadday rabaan isu imaan karo, saacadday rabaan isu gudbi karo. Gaalkacyo hal waxa sida haddaba ay tahay oo maasha Allah way fiicnaatay. Aynu sii riixino, miyi iyo magaalaba ha loo baxo.
Meel walba maaragtay nabadda aynu ka qayb qaadano gobolka Mudug.
Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa inaan isweydiino 77 sano kadib aabbayaasheenna iyo halgamayaasheenna meeshii ay nagu mideeyeen, xornimada noo soo jiideen kadib, xalkee baan joognaa, xaggee bay xaaladeennu maraysaa? Runtii inkastoo hadda lasoo kabanayo, waxaa moodaa inaan xaalada adag Soomaaliya ay soo martay oo dhallinyarada doorkeeda u qarsoomay. Marka tan oo kale, xafladahan oo kale waxay nagu dhiirigelinayaan mar kale inaan boorka iska jafno. Haddii sanadyo badan aan leecnay oo aan soo lidinay oo dagaallo sokeeyey, dhibaatooyin na soo haysteen, inaan hadda boorka iska jafno.
Inta ay munaasabadu socotay ayaa waxaa maase dardaarana dhalinyarada u jeedisay Ayaan Hiil Qaran oo ka mid ah abwaaniinta da'da yar.
Wiilka haystee gaawaha u culayow, intay gaararkaagiyo godantaada joogtaa gacan weeye leexsana guclo orod ku daashaday, gaajada ka dhowroo guuciyo dhaahirtii gumashaagayay gabin barbaar gabawaraayiyo kuray gaabsho ha u dirin, geesteeda hore iyo gadaasheeda joogo gucurka iyo caraabada garabkaagayay timi. Aar gaatamaayo iyo waraabaha goljeexee gurdaraacu yuulayn, geesaha ka raaco goonidaaqu yuu harin, gudhalkeeda nuugiyo dhexda gulucso weligaa waa geydha neefkaad gabayo xaaskii geero uga biskootaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Wardheere.
Shaqada inoo taallaana dhallinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa la rabaa qof waliba meesha uu ku nool yahay inuu ka bilaabo. Waxaan nasiib u yeelanay inaanu ku nool nahay magaaladii ay 13-ka halgame ugu yaraan saddex meelood laba ay ka timid. Waxaan ku nool nahay magaalo dhulbara Soomaaliya u ah. Waxaan ku nool nahay magaalo, maadaama Soomaaliya ay federalism qaadatay, laba maamul ay joogaan. Waxaan ka opportunities badan nahay, waa magaalo multicultural oo dhaqamo fara badan midaysay. Waa magaalo isfahanku dhan walba iyo bisaylku uu kaga duwan yahay magaalooyinka kale. Waxaa la rabaa innagoo marka tiigsanaynaa afkaarta noocaasa inaan ummadda Soomaaliyeed dib ugu yegleello 13-kii leegada 13 la mida ama ka badan inaynu magaaladan ka helno.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistee Xasan Gure Jaamac, sida uu ku waramayo wariye Cabdiraxmaan Yaasiin British.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa dowladda iyo ka shacabka Somalilandba, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo xalay taariikhdu ahayd 16-ka bisha shanaad ee 2020-ka ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi halgamaa oo kaalin weyn ku lahaa dibudhiskii iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland, isagoo ka mid ahaa haldoorkii qaybta weyn ku lahaa halgankii iyo dibulu soo noqoshadii xurnimadii 1960-kii. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samriya imaan saadiqa ka siiyo. Cabdiraxmaan Yaasiin British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Deeq raashin ah oo ka timid gabdho Soomaaliyeed ayaa la gaarsiiyey macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo iskoolada, sida ay ku waramayso wariye Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Deeqda raashinka ayaa Qardho loogu qaybiyey qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada ku yaala Qardho, xilli macalimiinta dugsiyada iyo iskuullada wax ka dhigi jiray uu saameeyey xanuunka korona oo goobihii waxbarashada loo xiray. Deeqdan oo ay soo dhiibeen gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Australia ayaa waxa ay soo wakiisheen Doctor Cabdiqani Qardhaawi oo deeqdan soo gaarsiiyey dadkii loogu talagalay. Doctor Cabdiqani Qardhaawi ayaa sharxay deeqdan iyo halka ay ka timi.
Lacagtan waxaa soo diray gabdho Soomaaliyeed oo jooga meesha loo yaqaano Australia. Gabadh la yaa Ruqyo Cismaan Wardheere, Ruqyo Cismaan Wardheere baa soo ururisay, kana soo ururisay gabdho muslimiin ah. Waxayna ugu talagaleen inay maaragtay soo gaarsiiyaan dadka muslimiinta walaalaha ah. Marka annagu waxaan la jeclaysanay marka naloo sheegay macallimiin qur-aanka dhiga oo runtii wax gaareen ama u baahan hadday jiraan inay mudan yihiin. Runtii waxaan aaminsanahay hadda waxyaalaan la bixinayo macallimiinta meel looga hadlayo maarag. Dhowr fadhi baan ka qayb galay. Waxa macallimiinta maadaama iskuullada la xiray, dugsiyada la xiray, u baahan yihiin meel looga hadlayo ma arag. Marka walaalaha masaajidkan la soo xiriiray noo sheegay arrintaas inay jirto. Marka saasaan usoo gudbinay. Marka walaal, waxaa samaysaan gabdhahaas Sydney Sisters la yiraahdo lacagta soo dirtay ha loo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda sahlo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka cudurro waxba la sheegayay in cudurrada Alla subxaanahu wa tacaala dhaafsiiyo, iyaga iyo carruurtooda iyo reerkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo.
Gaar ahaan gabadha ila soo xiriirtay oo lacagta soo ururisay, Ruqyo Cismaan Wardheere la yidhaahdo, iyadana waxaan leenahay Ilahay subxana wataala ka abaalmariyo wanaagga iyo khayrka awoodo. Marka fadhigeennan iyo fadhiyo kale baan isku dayaynaa insha Allah taala lacagto inaan gaarsiino. Intaasa marka oran lahaa.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed ee gudaha ayaa ahmiyad badan siin macalimiinta xilliyada lagu jiro xaaladaha adag sida xilligan oo dunida uu saameeyey xanuunka corona. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dadkii ku soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa codsi u dirtay dadweynaha Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo wariye Sayid Cali Taatiko.
Ana dhulku jiifna, darmooshin ma haysaniyo, Ilaahu dhar fiican ma haysaniyo. Waqtiga haddaan dukan wax isku bebedelna malaa, waayo wixii dhan biya naga qaatay.
Barakacyaashan oo soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay ka soo barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle oo saameyn xoogan ku yeeshay noloshooda. Hoy ay qorraxda, roobabka da'aya iyo dhaxantii habeenkii ay kaga gabadaan iyo raashiin iyo baahiyo kale ayay qabaan barakacyaashan, iyagoona shacabka Soomaaliyeed u diray codsi.
Hooy fiican ma qabni, musqulo fiican ma qabni. Alxamdu alshukru almulki, walaalahayna inaa waxna siiyaan aan ka tuugaynaa, aanna ka rabnaay inayna soo dhaweeyaan, siinoo soo dhaweeyaan, haddana dhaweys kale kasii rabnaay. Haddii Ilaah yidhaah, Ilaahan wax ka tuugaynaa, wax dhan Ilaahayaan ka sugaynaa, garabkood inaa Ilaah u galo. Alxamdu alshukru almulki.
Waxaan ka codsanaa dowladayna, walaalahayna, tolkayna, waxaan ka codsanaa inaa waa kaasoo waa noo dalaaleen, waana garab qabteen. Haddaana waxaan u baahannahay inaa waa kaasoo dhar fiican mahaasano noo soo dalaalano. Goboltaana dhulku jiifna, darmooshin ma haysaniyo, Ilaahu dhar fiican ma haysaniyo. Waqtiga haddaan dukan wax isku bebedelna malaa, waayo wixii dhan biya naga qaatay. Alxamdulilah, si kaleenta waa ku roonnaa, waana ku nabad qabnaa. Hadda alaab oon ku adeegana ma haysano, sarfi iyo jalmad iyo gaxwi oon ku karsano, bishaa ku karsano, baaf dhar ku dhaqan cilmiga ma haysano. Waxaa uu aan dhaqday surfiyaalka iyo aan ku dhaqanay, walaa Ilaahay og yahay oo og yahay, aan ku dhaqanay surfiyaalka oo rooroonka ah.
Waxaa idinka cuseeynaa bustiyaalka waaweyn oo qoleyska oo dhaxanta lagu sahaayo ee waxaan u bacyaa cadcadka aan iga cusahaynaa. Waxaan u baahanahay ninka haddaan hanti lahay oo guri lahay oo beel meel soo mudi koley dhibaata waaye, inaana la gacan qabto oo dharna la siiyo, cunta noola siiyo, oo saa haddaan tahay si ka fiican noola yeelaan rabnaa u baahana.
Qaar ka mid ah nabadoonnada degmada ayaa iyagana dhankooda sheegay inay soo dhoweyn u sameeyeen shacabkan ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, muhiimna ay tahay in la garab istaago.
Dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo wax allaala ganacsatada, siyaasiyiinta, wixii muggaas intii maalqabeentooda wax haysato inay dadkan barakacayaasha ee saan u dhibaataysan, een hoy haysan, een daawo haysan, een cunto haysan, een waxbarasho haysan, wax iskuul ah wax ay hayaan haba yaraatee ma jiraan. Bacahaas yaryartaa iyo xooshashkaas oon meelaha aysana degaanka ay soo gurbiyeen ee qof iyo laba looga soo qaado ayay hayaan. Waxaan rabnaa marka dadka weynaha Soomaaliyeed, qaas ahaan degmada Dayniile, gobolka Banaadir, dadka waxhaysto, ganacsatada, gaar ahaan dadkan shirkadan Daarasalaam ay dadku ku soo jabeen ay hoostooda taagan yihiin, inay soo gargaaraan dadkan.
Waa barakacyaal ee fatahaado soo barakacsheen Hirshabeelle, ilay kuma samadii le Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, dad isaaga yimid oo isku daran waaye. In loo soo gurmado oo islaamnimo, muslimnimo loogu soo gurmado ayaa loo baahan yahay. Shan wuxuu waaye 480 qoys waaye oo haddana jidka soo hayaan. Hooy ma haystaan, musqulo ma haystaan, waa kan waa dayaysin ma haystaan, u daadsan yihiin. Dadkii loo yimiday ee lagu soo barakacane 20 maalmooday haayaan. Alxamdulillah, shukr rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahadda iskale. Horta baahida Ilaaha dabooli karo, laakiin Ilaahay dadaal wuri anna waa kula jiraayo. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta eh, hay-adaha, Ilaahay kuma samadiiday, dowla ha ahaato, maamul ha ahaado, jaaliyaasha, waxaan rabnaa dadkan inay u soo gurmadaan. Waa soonqaad, waa Ramadaan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daynile, Maxamed Cabdulqaadir Cali, ayaa ka warbixiyey asna dhankiisa xaaladda barakacayaasha ay ku sugan yihiin, isagoona fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Dadku weli waxay yaallaan bannaanka, ma haystaan noloshii asaasiga ahayd bulshadu ay ku noolaan lahaayeen. Sidoo kale nadaafadii ma jirto, musqulo ma lahan oo dhulkaas bannaanka ah ay isticmaalayaan. Hoy ma jiro, bannaan waad aragteen, waxay hoos fadhiyaan ooda ay soo gureen oo ay meelo ku dhiseen oo qaarkood marya ay ku xiran yihiin, qaarkoodna dusha ay ka bannaan yihiin ay hoos fadhiyaan. Sidoo kale cunnada ay haystaan waa wax 2 maalin iyo 3 maalin ku filan oo dadka deegaanka oo isxilqaamay u soo aruuriyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Wasaaradda gargaarka, maamulka sare ee gobolka Banaadir, hay-adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya howlaha gargaarka waxaan u gudbinaynaa kana codsanaynaa in lasoo gargaaro dadkaas aan soo sheegnay ee dhibaataysan ee aad arkaysaan inay geedaha hoos fadhiyaan, dadkaas oo musiibooyin dhacay ay ka soo barakiciyeen deegaanadii ay ku noolaayeen. Siday nala wadaageenna dalagyadii iyo agabkii iyo wixii ay ku noolaayeenna daadad ay ka qaateen oo naftooda ay kala soo carareen, qaarkoodna weli ay deegaamadii ku go'doonsan yihiin oo laga yaabo saacadaha soo socda inay soo gaaraan. Waxaan leenahay cid kastee awoodda dadkaas inay gacan siiso.
Saacalitaajka SBC, Muqdisho.